Waaweynaa alfurus waruum, maalinta aad qabsataan oo gacantiina Ilaahay soo geliyo, ayu qowmin antum, bal iiga warrama talow sidee baad noqon doontaan buu lehy rasuulku. San maanta aad u toosan tihiin ee aad daacaadka ugu toosan tihiin, xuquuqda Ilaahayna aad uga soo baxaysaan, maalintaasi ma uga soo bixi doontaan? Maxay yidhahaan saxaabada ridwaan ullahi calayhim? Wuxuu leeyahy Cabdiraxmaan ibnu Cawf: naquulu kamaa amarana Allah, waxaanu odhanaynaa buu yidhi sidii Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay nicmada Ilaahayna siiyey oo ah furus iyo ruum inaanu qabsanno Ilaahay gacanta noo soo geliyey ayaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxana wa tacala. Rasuulku wuxuu yidhi: awa gayra dalik, wartaa midaan ahayn ma jirta? Ma laga yaabaa sidaa midaan ahayn inaad samaysaan? Sidaa midaan ahayn baad samaynaysaan buu yidhi. Ilahay uga mahadnaqi maysaan. Marka adduunyada laydin furo ee adduunyadu ay idinku fara badato, tatanaafasuun, adduunyaad u baratamaysaan, dabeetana maxaa ka dhalanaya baratankii adduunya aad u baratanteen? Uma tataxaasaduun, kadibna waad isxaasidaysaan. Uma tatadaabaruun, uma tatabaaqaduun. Markaad isxaasidaan, wuxuu leeyahy rasuulku alayh salatu wasalam, waad kala jeesanaysaan oo waad isu cadhoonaysaan. Dadka maanta ishaysta ama waxa weeyaan isu cadhaysan in fara badan oo ka mid ah maxaa kala kaxeeyey? Maxay isugu cadhoonayaan? Maxay isku dilayaan? Waa adduunya, soo maaha? Saasaad samaynaysaan buu lehy rasuulku alayh salaatu wasalaam. Uma tantaliquun, haddii isu cadhood iyo isxaasid iyo uu baratan xagga adduunyada arrinku uu ku taagnaan lahaa, lakaana wallahi sahlan binisbati ilaa gayri, mid fudud buu noqon lahaa marka loo eego waxaa soo socda. Wuxuu leeyahy rasuulku: uma tantaliquuna fii masaakini almuhaajiriin fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd. Akhrajahu Muslim fii saxiixi. Markaad adduunyadiisaa u jeclaataan, aad u baratantaan, aad isku xaasidaan oo daraaddeed aad isugu cadhootaan, intaa ku istaagi maysaan buu leeyahy nabiyu lumma. Waad dhaqaaqaysaan. Xaggee bay tegayaan talow? Guryaha muhaajiriinta ayaad tegaysaan. Dabeetana fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd, iyagaad isku garaacaysaan, dagaal baad ka dhex oogaysaan, fitna ayaad dhex dhigaysaan buu lehy rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Xaaladda caynkaasi oo ah adduunyada faraha badan haddii aanu iimaan raacin iyo Alla ka cabsi inay dadka halaagayso, ay fitnaynayso, saxaabadu waa fahmeen markii muslimiintu ay furteen kunuusa Kisra. Boqor kastoo ka taliya Faris Kisra baa la odhan jiray. Bakaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh. Cumar ibnu Khadaab baa ooyey. Dad fara badan waxaa laga yaabaa maalintaasi inay ku farxeen khaniimada, khazaa'inta, dahabka iyo fidada, xoolaha faraha badane ay ka heleen reer Kisra, laakiin Cumar maalintaa wuu ooyey. Baka, limaada baka? Isaga ayaa inoo caddeeye sababtu ooyey. Wuxuu yidhi: ina hada lam yuftax calaa qawmin qad ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Waxaan la ooyayaa buu yidhi adduunyadaad aragtaan ee casaan iyo caddaan iyo madowba leh, qoomka Ilaahay uu ku furo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ba'sigooda iyo dagaalkooda iyo dhibaatadooda dhexdoodu ka dhiga. Yacnaa waxay keentaa adduunyadu inay isnacaan, dabeetana ay isxaasidaan, dabeetana ay iscaayaan, dabeetana waxa weeyaan ay dagaalamaan. Waxa markaa xadiidku inoo caddeeyey, baaraka allahu fii ikhwaani, ana xuba addunya aladi yusabib alwahna waaldacfa fi lmuslimiin huwa aladi yaxmiluhum cala irtikaabi almuxaramaat wa tadyiici alwaajibaat. Adduunyada jacaylkeeda oo sababay dacfiga muslimiinta haystaa inuu yahay ka muslimiinta ku qaadaya inay dayacaan waajibaadkii Ilaahay saaray, xaaraantiina ay sameeyaan. Xadiis kaloo rasuulkeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey adduunyadan madmuumka laga hadlaya inay tahay adduunyada dadka seejisa faraa'id iyo waajibaad, kalifta inay sameeyaan almuxaramaatu waalmacaasi. Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yihi: samictu rasuula allahi yaquul: idaa tabaayactum bilciina, markaad iibka muxaramkaa wax ku kala iibsataan oo kii xalaasha aad dhaaftaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, dabeetana aad adduunye ku mashquushaan oo looda dabdubkeeda aad qabsataan, wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waradiitum bizarc, oo beeraha aad ku raali noqotaan. In looda la dhaqdo amaba se beera la qotaa ma xaaraanba? Laysa muxaraman, walaakinahu xalaalun wa mubaax. Laakiin maxaa loo dhaleecaynaya xaaladda caynkana? Waxa uu keensaday inay adduunyadu qalbiga ay gasho oo waajibaadkii lagaga mashquulo, xaaraantiina iyada daraaddeed loo sameeyo. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay daraaddii aad u jihaadaysaan aad ka tagtaan, maxaa dhacaya buu lehy rasuulku alayh salaatu wasalaam? Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu shayun xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay wuxuu idinku sallidayaa markaad heerkaa gaadhaan dulli. Dulligaasi wax idinka soo qaadaya ma jiro. Arrin qura ayaa dulliga muslimiina idin haysta idinka dulqaadi kara. Waa maxay? Alrujuuc ila diin alxaqi saxiix, waa inaad u noqotaan diinta xaqa ah ee saxiixa ah. Xadiidkan haddaynu yaro dul istaagno, Ikhwaanii fillaah, rasuulku wuxuu ishaaray calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah dulliga haysta sababtiisa ayuu ishaaray oo uu tilmaamay, waa ishaara ila almaradi waaddaa. Waxaa kaluu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ila adawaa'i naafic, dawadii waxtarka lahayd ee xanuunkaasi lagaga bogsan lahaa. Xanuunku waa maxay? Xanuunku ima an yakuuna ishtigaala biاddunya fatusabib tajaru'an cala almuxaramaat waalmacaasi. Xanuunku waxa weeyaan adduunye lagu mashquulay oo sababtay in xaaraantii lagu dhiiraday. Saddexda qodob ee hore xadiidkuwa taasay tilmaamayaan. Idaa tabaayactum bilciina, waa iib xaaraana ayaad waxa weyaan ku dhaqanteen. Wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc, waa adduunyadii oo xaaraantii idinku dhiirisay keentay waajibaadkii inaad ka tagtaan. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illahna waxay tilmaamaysaa dadka muslimiintii waajibaadkii oo ay ka tageen inuu yahay xanuun, irtikaabun lilmuxaramaat wa tadyiicun lilwaajibaat, xaaraantii oo la sameeyey iyo waajibaadkii oo la dayacay. Labadaa isu gee, irtikaab almuxaramaat wa tadyiicu alwaajibaat, marka la isu geeyo zaa'id la dhex dhigo, takunu natiija sallata allahu calaykum dulla. Ilahay wuxuu idinku sallidayaa markaad sifadaa yeelataan dulli. Dulligaa taba maxaa kor qaadaya? Hal ilkasra tarfac? Wa hal ilmadaniyatu walxadaaratu tarfac? Wa hal iliqtisaadu yarfac? Laa kalaa wallahi. Dadka oo tiradooda ay badato ama dhaqaalo badan yeesha ama horumar iyo xadaarad dunyawiya gaadha, dulliga noocaasiya arrintaasi waxba ka tari mayso, laa tanfac. Xadiiskaasu siiyey laa yanzicuhu shayun, طulaab cilmigu way fahmayaan, shayun nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, waa nakira nafyi uu ka horeeyo, cumuum bay faa'idaynaysaa. Wax allaale wax dulliga idinka kor qaadi karaa ma jiro. Dulligaasi wuu joogayaa oo waa uu jirayaa, wuu idin saarnaanayaa. Xataadu waa xarfu lgaaya, inta ka horayso dhan wuu idin saarnaanaya ilaa arrinta ka dambaysa aad u gudubtaan. Xataada maxaa ka dambeeya? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqonaysaan. Maalintaasi ayaa dulliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dulqaadaya. Ina hada alkhabara annabawiya saadiq qad taxaqaq. Wallahi warkaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu dhaboobay. Maantana muslimiinta waaqicooda wuu ka muuqdaa. Xaaraantii miyaan lagu dhiiran oo aan lala xishoonayn, caalam aan loo samaynayn fi lbuldaani alislaamiya? Miyaan waajibaadkii aan la dayicin? Miyaan laga jeesan xuquuqdii Rabbi tabaaraka wa tacaala? Ayna atawxiid? Alam yaxila maxala tawxiid shirk, wayaxila maxala sunati albidacu walmuxdathaat, wayaxila maxala ataaca almukhaalafaat walmacaasi? Xaqiiqadu sidaasi wey. Dabeetana natiijadu waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulli ku salay dadka muslimiinta, cadowga gacanta u geliyey oo faahaanuuhum wa saaruu lucbatan fii aydiihim. Cadowgu uu muslimiintii ka dhigtay wax yaro, sida waxa yaro ilmaha yar uu ku ciyaaro, marba dhinac uu tuuro, marba dhinac uu jeediyo, laa yubaali bih walaa yaxtarimu walaa yahaabu, isagoon aanu aabba yeelahayn oo aan ixtiraamahayn, waxbana waxa weeyaan aan ka soo qaadahayn. Waxaa xaqiiqadata walaalayaal oo axaadiistaasi ay noo caddaysay sunta iyo xanuunka dadka muslimiintaa haysta ee awooddooda daciifiyey, xarakadoodiina ka dhigay mid liidata, barakadiina ka qaaday, inaanay ahayn suyuufu alkafara alatii ijtamacat cala alkaydi lilislaami wa ahli, seefaha kuwa gaaladaa ee isku soo urursaday ee ku ballamay inay u shirqoolaan islaamka iyo ehelkiisa. Wainamaa hiya aljaraasiimu alkhabiisa alatii tasallalat ilaa ajsaamihim. Dulligan iyo xanuunkan iyo awooddarradani kamay dhalan awoodda cadowga uu leeyahay. Waayo, limaada? Calaamatu su'aal. Haddaad meesha aad dhigto waktigii rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada, gaaladu ma awood badnayn mise may awood badnayn? Ma tiro badnayn mise may tiro badnayn?